Qofka musuqmaasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. Aqoonta in lagu dadaalo. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasaynaa inuu aqoontiis ku yimid. Enough ma aha inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo areada ladiin xil saaray aad ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aad meesha ku fadhido maxay tahay horta? Wax entitlement ah maaha, awowga oo kaa dhexlay maaha, waa ammaano lagu dhiibay.